Salaamullah saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan isla fiirinaynaa kulanka weyn ee caawa Champions League, semifinalaha lugtii koowaad, Inter Milan iyo Barcelona. Xalay waxaan daawanay laba tiim, Arsenal iyo PSG, possession, tactically dhinac kasta dhan weerar iskaga midka ah, kubadda inaba caadiyan bay soo bandhigeen, inkastay fursado badan labada dhinacba dayaceen. Laakiin caawa waxaan daawanaynaa tiim mid ka duwan. Haddaba ma noqon doontaa mid ayaduna sidoo kale xamaasadeeda wadata? Waa Inter Milan iyo Barcelona, waa laba tiim oo dhan kasta ku kala duwan. Dhan daafac oo tiimkan daafaca ugu fiican ay haystaaniin, sababtoo ah 13 kulan oo Champions League ay ciyaareen, sideed kulan oo ka mid ah clean sheet bay baxeen. Taa maxay ku cadaynaysaa? Awoodda ay daafacooda leedahay. Laakiin Barcelona waa tiimka lagu shabaq taabashada badan yahay, haddana shabaq kama haysan kadhib. Waa tiimka ugu goolasha badan, 154 miya 155 gool bay seasonkan waxa weeye soconaya haddeer shabaqa gaarsiiyeen. Marka waa laba tiim oo kaaf iyo kala dheeri u dhexayso labada dhinacba, weerar ahaan iyo daafac ahaanba. Laakiin caawa kii guulaysta baan arki doonaa, inkastay lugtii koowaad tahay. Saaxiib yaal, waxa weeye si aynu gudaha ugu galno, hadduusan koog subscribe ku saaray dhac kasii siina sargala si asxaabada ugaa leegto amiin video ugu dambeeya kula tasaan saa uga leeg badano. Wadadii aad 10-ka ku tegi lahayn wax yar baa nooga dhiman, dhowr qof baaba ka dhiman ba aduu ka mid tahay, taasna aad suurtagelin kara. Aan gudaha u galno Barcelona iyo Inter Milan, mid saddexdeedii kulan foomamkii ay ku kala jiraan baan ku qiimeynaynaa. Midda koowaad, Inter Milan saddexdeedii kulan ee ugu dambeysay, horta mid saddexleydii koob ay u tartamaysay oo sheegsheegaysay baa lagaga reebay, waa Coppa Italia. AC Milan baa qabatay, saddex bay ka kicisay wiilashii Rangers iyo ninkay dhahaan Jovic miyaa la yidhaahdaa. Real Madrid baa iska lahaan jiray yarka markuu Ronaldo ka bacdi, waxa weeye isaguna waa ka tegey. Weeraryahan dabaal baa waa ku baxsan jiray sida Joselu kale. Real Madrid baan ku ogaa, laakiin halkan uu yimi waaba shitaba, laba gool inaba caadiyan buu shabaq gaarsiiyey. Sidoo kale Rafael asaguna garabka iska soo soconaya, laakiin dee dhammaystir fiican aan lahayn. Captain America oo Messi jooga. Marka AC Milan baa dardartay laba kulan oo ka mid ah kulanka horyaalka, waxa weeye Bologna baa iyaduna 1-0 ugu dhamaysay. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyay haddeer Roma baa intay gurigeeda ugu timi iyaduna 1-0 ugu dhamaysay. Roma xaaladeeda ka wareysaan. Marka taa waxay kuu sheegaysaa daalanaanta ka muuqata Inter Milan. Sidoo kale qiyaab weyn bay aad u tabaysaa yarkii ahaa Thuram. Hore idinku sheegay, Thuram lafdhabar buu ahaa. Hal player season walba tiimka hal player baa lafdhabar u ah, tiim walba aad aragto kacsan. Marka Thuram seasonkan Inter Milan lafdhabar buu ahaa dhanka weerarka, sababtoo ah kubadaha counter-attack boxka degdeg lagu galaayo, Dimarco iyo Darmian ama Dimarco iyo Dumfries oo ayaguna garbaha kubadaha set piece soo dhigaanin madaxa uga faa'iideynaya ninkan la yiraahdo mar walba boxka uu joogo, nin dheer oo structure leh, daafac isku tiirinaya yahay. Laakiin kubadaha dhexda laga abuuro degdeg ah, counter-attack ana ay si fudud isugu dhufsanaya yarka la yiraahdo Martinez Argentiniaska ah, uu qabanayo kubadda uu iska tiirinayo daafac, kadibna uu sii dhufanayo ama asagoo intuu dhiibto dhaqaaqayo laga daba dhigayo. Marka saddexda kulan waxaan oran karaa Thuram maqnaashihiisa bay Inter ku lose garaysay. Marka sidoo kale caawi Thuram waa maqan yahay, dhaawac buu ku maqan yahay. Afka hore waxaa laga yaabaa inuu ka ciyaaro yarkii ahaa Arnautovic iyo Martinez. Saddexda kulan ayagu ayaa ka ciyaaray u malaynaya. Marka Inter Milan marka formkeedu waa kaa, laakiin Barcelona form qurux badan ayadoo saddexda kulan Champions League Borussia Dortmund hadday ka soo baxday, semifinalaha iskantay, saddex kulan bay ciyaartay, mid ka mid yahay Copa del Rey finaal ah, labana ay horyaalka yihiin. Marka saddexda kulanba mucjisay dhigtay. Mid horta kii koowaad wuxuu ahaa Celta Vigo oo 3-1 bay ka soo noqotay, comeback inaba caadiyan bay ku samaysay, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, asagoo waxa weeye ninkan la yidhaahdo Hansi Flick weerarkii iyo dhexdii intuu ugu fiicnay intuu fariisiisay gadaal lixdamaadkii toddobaatankii intuu soo geliyey, saddexdii inta laga keenay Celta Vigo afar loogu bedelay. Marka kulan inaba caadi yahayn, form qurux badan tiimka uu muujinaya. Kulankii labaadna Mallorca bay 1-0 ugu dhameeyeen, inkastoo 40 shoot tiradii ugu badnayd season shoot lagu laada team ay ku laadeen, 1-0na ay ugu dhameeyeen. Labada kulan oo horyaalka Barcelona form qurux badan ay soo bandhigtay, inkastoo la oran karo daalanaan fara badan iyo waxa weeye aan laga filayn 1-0 inay kulanka Mallorca ku badiso. Sidoo kale kulanka Celta Vigo tirada goolasha intaa leeg lagaga hormaro, laakiin wax kasta ay tahay 3 points ayadaa qaadatay, natiijadana halkaa kala baxday, horyaalkana dhibco afar dhibcooda kaga sii dheeraystay nimanka la yihahdo Real Madrid. Kulanka laakiin ugu dambeeyay haddeer wuxuu ahaa kulanka Real Madrid, inkastoo ay Real Madrid isla goosgoosteen, min half cambiya ay qaateen, dominate halfka hore ay ku awood badneed nimanka la yihahdo Barcelona, halfka dambena intii la doono ay ku awood badneed Real Madrid. Extra time laysla aaday, 2-2 intay ku dhammaatay, ee 3-2 ay kaga qaaday fiinaalaha Copa del Reyga, saasna ay u hirgelisay riyadeedii ahayd saddexleyda koob, sababtoo ah Real Madrid oo El Clasico isku yihiin, cadaawad weyn ka dhexayso, waxa weeye weligeedna aan ku guuleysan saddexley koob, hadafkeeda ugu weyn oo ahaa in saddexley koob ay waxa weeye nimankan ka hor istaagto ay u suurtageli weyday. Marka taa waxay kuu sheegaysaa.
Formka ay Barcelona haysato saddexda kulan ugu dambeysay, saddex kulan oo mid three points ah, midna ay koobba ku xaqiijisay. Marka caawa gurigeeda la joogaa, Inter Milan waa away. Inter Milan daalaan fara badan ka muuqata, waxay imaanaysaa guriga Barcelona. Haddii marka cid walba oo saadaal bixiyaala ay waxa weeye ay qabaan, waxay tahay Inter Milan caawi haddii ay la gorgortanto ayadoo daalanaanta intaa leeg iyo tamardarida intaa leeg ay ka muuqato nimanka Barcelona la yiraahdo, oo ay 1-1 ama 1-0 ay ka hesho, xataa labada tiim kii raba 1-0 ka ku badiyo, Inter Milan faa'iido weyn baa ugu jirta. Gurigeeda San Siro la tagaya Italy, kadibna waxa weeye wacdarro way dhigi kardhaa sidii 2010kiiba ka dhacday. Marka Inter Milan waa team haddii waxa weeye hal gool uu kaa gashto ay adag tahay gadaal inaa gaadho oo shabaqa gaadho, sababta ayaan soo maro gadaal ku jira Bastoni iyo Bisseck mid ay leeyihiin iyo Kirby oo gadaal kala xiran tahay, Dumfries iyo Darmian iyo Dimarco iyo ayaguna garbaha kuu jooga oo Duwe tare shan daafaca ama shan dhexa kugu ciyaarayaanin. Markay kubadda haysato shan dhexa bay ciyaaraysaa iyo saddex daafaca, laakiin kubadda markii saa loogala wareego mar walba waxaa arkaysaa shan daafaca inay kugu soo xirayso iyo saddex dhex ah. Marka Inter waa sababta ay u tahay waxa weeye tiimka ugu daafaca fiican. Caaway nimanka la yihahdo Barcelona haddii isla fiirino dhanka daafaca oo kale, waxaa laga yaabaa caaway horta weerarku waa sidiisii Lamine Yamal iyo Raphinha, Ferran Torres oo wuxuu ku jiraa booskii Lewandowski, maqnaanshaha Lewandowski ka faa'iidaysanaya, Olmo oo number 10 ah, dhexda oo Frenkie de Jong iyo Pedri ah. Markii la yiraahdo labada tiim dhexaan markii la isku fiiriyana, intii la doono caawi kubada haysasho iyo ball possession iyo kubadda in la manage gareeyo, la maamulo, lagaga hadal siiyo, la masaajeeyo, Barcelona ku awood badnaanaysa, sababtoo ah Pedri baa dhexda taagan, sidoo kale Frenkie de Jong baa dhexda taagan. Isfahanka ugu weyn seasonkan uu ka dhexeeyo, inkastoo de Jong aan ku dhaleeceeya anugu kubadda xilliga ay leedahay uusan baasin, uu tiimka kaga dhigo, gaacintiisu badan tahay, kubadaha aragtida dheer uusan lahayn, laakiin uu dhaqaaq leeyahay, dhowr tallaabo kubadda kugu kaxayn karo, wadnaha kugu aadi karo, laakiin kubaddaas waxaa tarimaysa dhaqaaq. Laakiin de haddii aadan kubadda yarki Casado oo kale, haddii aad soo daawato kulamadii waxa weeye kulamada adag ee Champions League iyo horyaalka oo Real Madrid soo arkeenba, in shabaqa laga gaari waayey Barcelona waxaa caddayn u ahaa Casado, sababta Casado wuxuu ku ballan qaadaya kubaddin inuu kula burburiyo, uusan meesha ku dayn ninkan la yidhaahdo Pedri. Sidoo kale kubaddii inuu aragti dheer uu kaaga qayb qaato, mar walba lugta ku hayo counter-attack-ga, line-ka markii difaacu ay kasoo durkaan oo dhex Lewandowski oo kale line-ka uu dhex taagan yahay, inuu Lewandowski ka dhex siiyo. Taas baa ku arkaysa Real Madrid kulankii Supercup-aha uu ka dhex siinayo waxa weeye Thibaut Courtois oo gees ka gelinaya ninka la yidhahdo Lewandowski. Marka aad baan waxa weeye u tabnay haddii aanu nahay reer Barcelona Marc Casado. Inter Milan waxay ku fiican yihiin shaloogle iyo kubadda niman ku fakaraya maaha, sidoo kale waa niman samadaawida ciyaaraya, kubaddu markay say ugu timaado sideeda kusii dhiibaya, garbaha u kala bedelaya yarkii Dimarco iyo Darmian. Daqiiqad walba ay waxa weeye line-ka la taagan yihiin daafaca. Waxa weeye caawa Barcelona halkaa warbaa uga yaal siday line-ka u ilaashan lahayd, sababtoo ah Dimarco iyo Darmian baaba ku weeraraya mar walba, counter-attack deg deg ay noqotona Bastoni iyo Bisseck baa ku weeraraya dhexdii ah ogaa Çalhanoğlu iyo Barella iyona waxayba ka joogaanba gadaal oo waxay ilaalinayaan ninka la yiraahdo Ferran Torres iyo bayba la taagan yihiin Lamine Yamal iyo ayagaaba daafac ka ciyaaraya. Marka shaxwaaliya buu ciyaaraya ninka la yiraahdo Simone Inzaghi, laakiin kubadda caaway afka hore baa Inter Milan waxa weeye war ka yaala oo kubadihii counter-attack degdeg ahaa waxa laga yaabaa half garoon in lagu qabto caawa Inter Milan kubadda inta ugu badan laga haysto. Marka dhexaan marka loo fiiriyo inta la doono Pedri iyo De Jong iyo Olmo baa kaga awood badan kubad haysasho iyo kubad maamulitaan, ayagu counter-attack iyo kubad samadaawiya inay ciyaaraan maahe aysan wax kale la joogin nimanka la yiraahdo Inter Milan. Aniga ahaan marka haddii aan u fiiriyo caaway booskan tareega ninka la yidhaha Hansi Flick ciddu ka ciyaarsiiya caawa u taalla, haddii uu shaxdii ugu dambeysay oo dadku isku raacsan yihiin shaxdii Real Madrid uu ku soo galo oo Hindiga taree ka soo dhigo, halkaa fashil weyn baa uga taagan, sababtaa Hindigu line ma ilaalin karo. Daqiiqad walba hadda fiidiyaasha ugu dambeeya haddii aad daawato replayda, daqiiqad walba waa galaya, waa ka soo baxay, waa galaya, waa ka soo baxaya, waa second intaa uu galayo kasoo baxayo. Ninka la yidhaahdo Cubarsi iyo ninka la yidhaahdo Martinez, Inigo Martinez waa taagan yihiin oo waxay ilaalinayaan ninka la yidhahdo Vinicius inuu ku jiray in kale, laakiin asagu Vinicius intuu dhaafo soo noqonaya, dhaafa soo noqonaya, dhaafa soo noqonaya. Marka line ma ilaalin karo. Sidoo kale ninkan kubadda weerar horay ah maba yaqaanba. Waxaa arkaysaa kulankii Real Madrid Hindiga kubad walba oo space loogu siiyo uu spaceka jabsan karo oo dhaqaaqi karo si uu gudaha isugu rido ama kubadda madax sadbiisa usoo faa'iideeyo, sida Balde uu samayn jiray. Marka mar walba waxaa arkaysaa Hindiga kubad walba uu qabto inuu caloosha u furayo oo hortiisa aysan wax shaqa ah waxa way uga jirin. Yarkii Inigo Martinezna uu badaaliyeyba. Inigo Martinez daafac waxa arki jiray neeftiisu kaydsan tahay, kubadaha abuuritaanka keliya oo laga yaabo inuu ku daalo, laakiin Inigo Martinez oo ruwaga hayso oo neeftuuraya baa arki doontaa, sababta sida kulamada hore dhacday oo kaleba kubad walba uu qabtaba Inigo Martinez baxreynaya, ku mishimaya Inigo Martinez, Inigo Martinez, Inigo Martinez.
Cilmi kale marka lama joogo booska in lagu ciqaabo Barcelona caawa dhici kardha haddii uu soo safto. Marka bedelkiisa Forti ama Balde oo soo noqday in kulankan la helo, laakiin waxaa laga yaabaa Balde inuu gadaal ka soo geliyo, bedelku soo geliyo, ama kulankan uu nasto sida kulanka San Siro, si uu waxa weeye loo helo ugu ciyaaro asaga iyo Lewandowski iyo sidaas la isu soo awoodayo. Haddaba saadaasha kulanka nala soo wadaa qaybta commentiga kasoo muuqo. Aniga saadaasha haddii aan kuu sheego, caaway tiro saddex gool Inter Milan dhac baa laga dhigaya sidaan aaminsanahay. Barcelona waa ku badin kadhaa, saddex goolna shabaqa way gaarsiin kadhaa. Iyaga hal gool in laga hela ma sheegin, saddex ciyaar ay kulanka ku dhamaato. Salaamullah.